Markaad nabadda haysataa waxaa la rabaa inaad macankeeda aada ogaato oo aad dhadhamiso oo aad ku fara adaygood waxa weeye ku adkaataa la rabaa, oo aad colaadda iska ilaaliso, dulmiga iska ilaaliso. Laakiin markaad dulmi intaad dad ku layso dukaamadooda iyo dhulkoodii iska jooga, haddanana aad ku digato oo aad tidhaahdeed waxa weeye shalay si cararkiiyo soo cararkiiya daaya aad tidhaahdo, dee waa la iska kaa celinayaa. Awooddana dee watii allay imaano, waxa weeye gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin waa la iska kaa celinayaa.
Maanta baaniyey masalo sheegtay, bal annagana marka iyaga adeer naeeg haddaba.
Naega daba naega.
Maanta yimaadeen haddaba kuwii Baashi laga keenay maanta yimaadeen haddaba, bal annaga naeeg haddaba.
SSB da daawo.
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo siyaacana ku noqono barteedii.
SSB da daawo.
SSB baa lee barteedii, wallaahi baan kula nimankaas ma taqaaneen.
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana naga daaya.
Ku adkaysta adeeray.
Adeer, anna waxaa ma naqaano, wallahi naga tag.
Shalay ninkii cararayey unbaa maantana carari doono. Ceergaabana waa lagu kala baxayaayo, ciddii u awood roonaato unbaa gacanta ku dhigaysa, ciddii lahayd bayna u hadhaysaa. Shalay Laasacaanood oo amni ah oo la wada degan yahay oo maamulku ka taliyo, shacab intay bannaanka iskugu soo baxeen ka cabanayo leh war dowladdu waxaa naga dayso, maamulku waxaa naga daaye leh, ayaad bilowdeen waa lagu kala baxayaa iyo huwan argagixiso. Laakiin maxaa laga faa'iiday? Wixii laga faa'iiday waxay noqotay in meydadkii ilaa iyo hadda iyagoo qurmay dhulka ay ka soo baxayaan, intay dhagxad usha waagi laga sarsaaro daawacyadiinina ka carateen. Ciidan wixii aad lahaydeenna maanta Laasacaanood ku xidhan yahay bay yay noqotay natiijadeedii ood ka dhaxasheen. Ceergaabana taas bay tegi doontaa, wayna u socotaa, waana qurshe Muuse Biixi uu degay weeye. Dagaalkana Muuse Biixi baa kaga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo, tuu ku dhawaaqay iyo siduu qorshaha u dejiyey bayna u socotaa. 7 beri kama soo wareeganin markii dilalka lagu bilaabay dadkii shacabka ee magaalada ku sugnaa. Odayaal baa jiray iyo heshiis la kala dhigtay oo lagu heshiiyey in magaalada lagu wada noolaada maadaama la wada leeyahay. Wixii oo dhan waa la jebiyey. Haddii la jebiyey waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin, waana la isfara saari doonaa. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo. Marba marka ka dambaysa horta way kasii daraysaa, xaalad adag ayayna ku jirtaa. Qaxya barakac bayna bilaabeen kooxihii argagixisadaha ee Muuse Biixi u durbaantumahayey. Waa un argagixisay aan wax kaloo ku tilmaama garan mahaye. Waa kooxo caadaystay inay meel walbo ay nabadi ka jirto ay dhibaato dhex dhigaan. Markay colaadu dhacdana gegsi iyo adkaysi iyo raganimo ay wax iskaga celiyaan ma laha. Xalay 7 saac oo habeennimo ayay bilaabeen boobo ciidanka qaranka, ciidanka qaranka oo isku soo baxeen 7 saac oo habeennimo. Waa markii ugu horreysay oo dibadbax 7 saac oo habeennimo la dhigo aan arka weeye. Xataa Falastiin 7 saac oo habeennimo dibadbax ma dhigaan oo dhibaatadaad aragtay ay ku socoto. Waxaana waxaa yeelaysa cabsida haysa iyo dharbaaxada ay iyo tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada SSC Khaatumo ay ogsoon yihiin. Xalay taasi markay dhacday, isla habeenbarkii ciidamadii abaabulaa ee Muuse Biixi ka amar qaadanayay aroornimadii saaka 4 qof bay magaalada Ceerigaabo ku dileen, 3 hore iyo maanta duhurnimadii oo qof kale ay dileen. Dileel qarsoodi oo noocaasa inay sameeyaan mooyeene xal dagaal ka keeni mahayaanoo waa la ogsooya. Laakiin waxay dhibaatadoodu noqotay in masaakiinta iyo caruurta iyo dhallinyarada xaafadaha jooga ay u daataan oo ay laayaan. Dhimashada hadda Ceergaabo dhowr iyo toban qof ayay sii maraysaa, 10kay kor u dhaafaysaa. Ciidamadii ugu badnaa bayna SSC dulgeeyeen. Baaq bay soo saarayaanoo warbaahinta iyagaa qabsaday, xukuumaddii Muuse Biixi kooxihii ka tirsanaa iyo odayaashii dhaqanka iyo xabad joojin degdegaan rabnaa, xabad joojin degdegaan rabnaa, xabad joojin degdegaan rabnaa bay ku waasheen. Waynu dul istaagi doonaa muuqaalka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Horta magaalada Ceerigaabo annagaale iyo annagaale annagaale shalay baad imaateen bay baryahan oo dhan bay ka bixi laadahay. Waa arrimaha soo noqnoqonayo. Magaalada Ceerigaabo Sool waxay ka tirsan tahay, Sanaag bay ka tirsan tahay. Waa xarunta caasimadda Sanaag u ah, waa magaalo madaxdii Sanaag, waa magaalo taariikhdeeda la garanayo. Laakiin waayahan dambe waxaa jirta ku qabso ku qadimayside. Nimankii Isaaq la dhahayey Laasacaanood baan leenahay bay dhihi jireen waagi hore. Markii laga qabsaday hadda waxay soo gediyeen Ceergaabaan leenahay. Waana arrinta hadda sababta u ah ee gundhiga u ah maanta inay dadkii shacabka ahaa ee magaalada wada deganaa, ee amniga ku wada deganaa, ee muddada dheer wada deganaa, ee wada shaqaysanayey, ee seedi iyo waxa weeye sodog ba isku wada ahaa, in maanta waxa weeye layn lagu bilaabo oo nin walba isagoo dukaankiisi jooga dhag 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 laga siiyo. Hadde waayahay, markaad adiga aniga walaalkay disho ood sujuudda ku dhufato isagoo dukaankiisa jooga, Adigu ma kula tahay inaad amni ku noolaanayso ood magaalada dhex deganaanayso? Iska badaa Ceergaabe ee Burco, haddaad aniga maanta igu disho, adiga ma u malaynaysaa inaad amni helayso? Meel walboon kaa helo oo aan kugu arkaso xabad kuguma dhufanaya anigana oo ma argoosanayo. Kama aysan fikirin arrintaasi iyo cawaaqib xumada ka imaan karta. Muuse Biixi baa intuu u imaaday baa uu yidhi magaaladan Ceergaabe ee la wada degan yahay amniga waa maxay? Ilaa waxa weye Habar Jecli iyo Dhulbaanto way kala tageenoo wakaasoo qadha isku hay, waxa weeye xuduudday kala xidheene. Magaaladan Ceergaabe amniga dagaalku wuu soconayaa buu ka dhex yidhi oo dagaal buu kaga dhex dhawaaqay. Dagaalkii uu kaga dhex dhawaaqay ayayna raadkiisii haddayay hayaan. Layn badan baa jirta, dad badan baa la laayay oo shacaba, abaabul badan bay wadaan, xalay dibadbaxyay dhigeen, baaq bay dhanka kale soo saaray oo ay leeyihiin xabad joojin deg deg ah. Cabaadkooda baraha bulshada qabsaday, ciidamadiina wixii ciidan u hayo dhan meesha iskugu keenay. Laakiin ma aaminsana Ceergaabo xabadda ka dhacdaay Qorilugudna inay ka dhacayso, oogna in cagta la marinayo, dagaalkuna inuu ballaadhanayo ma ogsoona. Ceergaabo basuu moodayay Muuse Bixi markuu dagaalka ka ridayey, laakiin maleeshiyaadka uu isku urursanayey waayihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey uu ku ururinayey Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Oog, inay cagta la marinayo oo sidii hore loo qaban ma ogsoona. Wariya xaal SSC go'aan bay qaateen, tallaabayna qaadi doonaan saacadaha soo socda, waad arki doontaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaashna wuxuu ku wajahan yahay isagana waayihii ugu dambeeyey safar buu cayn ku marayay, wuxuu kusii wajahan yahay meesha la yidhaahdo Ceergaabuu ku wajahan yahay. Saraakiil sasaro SSC iyo ciidamadii ugu badnaana halkaasay gaadheen. Go'aan iyo tallaabo adag bay SSC qaadi doontaa, waana midda sababta u ah maanta inay qaylo lasoo fadhiistaan ay dhahaan xabad joojin deg degaan u baahannahay, xabad joojin. Guddigii beesha Garxajis go-aan waxay soo saareen baaq xabad joojina. Musharax madaxweyne Cirana wuxuu soo saaray xabad joojin. Golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi dhowr qof oo ka tirsanna waxay soo saareen iyagana go'aan bay soo saareen. Qayladaa ishaysata baraha bulshada SSC-na waxaasoo dhan way furaysteen. Go'aankoodu waa hal, ilaan dadkii shacabkaabaa la laynaya. Waxaa la laayay ciidan ma aha, dagaal foolka foola ma aha, waa shacab. Waxa la laayay shacab waaye. Waxaana la ugaarsanayaa ganacsatadii magaalada. Afarta maanta la dilayba waa ganacsato. Habeen horena meeshii ay dhibaatadu ka bilaabatay wuxuu ahaa ninka ganacsadaha ee dhalinyarada ahaa Sheekh Salmaan oo magaalada bartankeeda lagu dilay, isagoo la garanayo dukaankiisa, nin magaalada degan inuu yahay baa si badheedh ah loo dilay. Badheerhkii loo dilay adkaystaan leehay saaqow, adkaysta. Shalayna iyadoo magaalooyinkii iyo dadku wada degan yahay baa dhibaato bilowdeen, maantana soo Ceergaabo kama bilaabanin. Ha la adkaysto, waxaa la yidhi ama adkay ama afeefasho hore lahow ama adkaysi dambe. Adkaysta, joojiya qaxa aad wadaan iyo carruurta aad kaxaynaysaaneed ilaa iyo xaloo dhan daad guraynayseen. Joojiya, idinkaa dalbaday dagaalka, idinkaa dalbaday colaadda, idinkaa dalbaday Ceergaabo inaan nabad loogu wada noolaanin. Maamulka SSC iyo isimada dhaqanka SSC ba Harti waxay soo direen baaqiyo badan bay sanadkii ugu dambeeyeyba jeedinayeen oo ina lahaayeen war magaalada Ceerigaabo waa laba qayboode, ninba qaybtiisa ha ku noolaado. War waa laba qayboode, ninba qaybtiisa calankiisa ha ka surto. War taayada noo daaya, idinkana tayna haysta, tayna ini daynaynaaye. Waa la diiday, soo maaha? Awoodaad ku difaacataan hela, awooddaad ku difaacan lahaydeen hela, qaxana joojiya. Ilaa iyo xalay dadkan haddaad guraynaysaan ee Gar Adag iyo Awsi daad guraynaysaan Burco ka joojiya. Dhinacii naga soo jeedo wax qaxaya ma jiro. Waad ugu imaanaysaan guryahooda, wakaa dhagtaad ku haysaan inaad laynaysaan. Hadday qixi lahaayeen dadka lama laayeen. Joojiya qaxa aad wadaan oo magaalada difaacda haddaad awood leedihiin. Awood haddaad leedihin way nabadda waa diideen, wada noolaasho waa diideen, darisnimo waa diideen, walaalnimo waa diideen, SSC maamulkeeda inay inteeda maamulato waa diideen, intiina inay nagu filaato waa diideen. Waad ka dhigaad colaad baad ka doorateen, colaadda qaata. Wax baaq la yidhaahdana ma jiro. Shacabka deegaanada SSC waxaan leeyahay isgarab taaga ciidamada, go'aankiinuna ha ahaado mid ha ahaado, idinkoo weliba maamulka uga dambaynaya. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa shacabka ku nool darafyada dadka reer guraaga ay wada degan yihiin. Nimankan dagaal saxa waxba iskaga celin mahayaane, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dagaa waxa weeye dhafoorintan ay inagu laynayaan iyo gaadmadan ay inagu laynayaan iska ilaaliya.